Ka codsanayaa anigoo ah Axmed Cumar Yabarow, ku magac dheer Taagani, wiilkayda Jaamac Axmed Cumar iga maqan 14 sano maqan, meel aan ku ognahay amba aan ku maqanana aysan jirin. Dadweynaha Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa wiilkaas meel kusoo sheegaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baadigoob Baafin Ilintir. Ummadda Soomaaliyeedna aynu ku caawinaynay, idinka ayaana qaybkaa dadka wax caawiya. Maanta waxaa la fadhiya aabba Soomaaliyeed oo qof weyn ah, laakiin wiil uu dhalay oo jeclaa oo haladuuna oo baariya layska waayey. Magaalada bartankeeda lagu waayey, Hargeysa uu jiraa, meele baa lagu arkay, waxyaaba qiyaasa mooye, waana halis. Muddooyinka dambe waxaa soo badanaya qofka isagoo jooga la weynayo. Gabdhahay u badneed, raggina hadda way ku bilaabatay. Wiilkaas ayaan rabnaa inaan isla baadigoobno, isla baafino, isla raadino sawirkiisa, qabiilkiisa, meeshuu joogay, xaasu iyo caruur ayuu ka tegay. Marka ninkaas iska shaqaysanayay oo la waayay ayaan rabnaa aabba inaan la raadino. Haddii aad ila socota Facebook pageka, follow ayaan kaa codsanaya iyo like, muuqaalka inaa share garayso. Ramadaankii ajirkiisii ayaynu weli shaqaysanaynaayo, sadaqadii way socotaa. Dad badan ayaa lacag soo diray. Dadka waxaan ka codsanayaa xawaaladaha online-ka ah ee lacagaha taleefanada kusoo rida inay kusoo diraan. Kuwa dadka waca ama lacagta iska haystaa jira, kuwaas waxaa waaye gaab badana dhacaayo, inay naga daayaan oo ay kusoo diraan xawaaladaha online-ka lacagaha ku turo, ay weydiiyaan lacagta ma dirtaan si ay u fudaato. Waana u mahadcelinaya dad fara badan oo lacag soo diray. Kuwa kalena waxaan leeyahay lambarada shada ku qoran kusoo dira lacagta afurinta qoysaska Soomaaliyeed ee liita, ee agoonta iyo weliba kuwa danta ay ku jiraan. Aabba, soo dhawo, magacaaga iyo deegaanka nagala soo xiriirtay.
Magacaydu waa Axmed Cumar Yabarow.
Aabba Axmed, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta ee Ilintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan wiilkayda Jaamac Axmed Cumar ayaa iga maqan. Aragiisana waxaana laga sheega mar Yebantaas oon la hubin iyo Hargeyso oo xaaskiisa marka wacay.
Marka hore waxaa nooga sheekaysaa wiilkaaga qaabkii uu ku baxay amba lagu waayey.
Wiilkayda bixinta annagu kuma ogeyn. Waxawaaye wiil baabuurayo oo baabuurta meesha la yidhaah Siinay dhuxusha, baabuurta dhuxusha wada ayuu ahaay. Xaas buu lahaay, naag wiil leh uu lahaay, xaamilana ah markaas.
Qoysuu ahaa.
Qoysuu ahaay.
Haya.
Annaga maalintii noogu dambayday waxay ahayd 2008-dii bishii koobaad oo mataqaana siyaara uu ka adeegay. Siyaarad markuu adeegna 10 casho kabacdi wiilka waa weynay, cirib iyo jaan meeluu saaray waa weynay. Maruu islaantiisa wuxuu kala hadlay Hargeysa, uu yiri lambarka habaryartay Caasho Sheekh iyo soo dir oo Yeban joogta. Lambarkii u tuurtay ay u dirtay. Kabacdi meel hadalkiisa loo waayay. Mar kale Yeban ayaa wiil ay dugsi isla dhiga jareen ayuu isagana tahriiba ayuu meel xera meesha ku taal oo la geeyey ayuu ku arkay Jaamaca, uu kor iska salaameen. Wuxuu yidhi Jaamaca arkay war uu iska salaameen, adigu Jaamaca ma taqaana? Dugsi isla dhiga, dugsiga Sheekh Macalin Maxamuud isla dhiga jarna uu yidhi uu aqaana. Marka wiilka annaga markaasa waxaan hadal beenna waa noqon karaa, runna waa noqon karaa. Wax kaloo jawaaba oo aan ka hayno annaga ma jirto.
Waayahay, muddadaas dhowr iyo tobanka sanaa wiilkaaga uu maqan yahay, sheeko mooye wax xaqiiqa maadan helina?
May, may.
Baadigoob ugu samayseen hore?
May.
Ma la raadiyey?
Baadigoob waa ku samaynay.
Haya.
Wax kasoo jawaabana ma aan arag.
Hore u raadiseen. Waayahay, wiilkaaga wax sawira ma laga hayaa oo aan isticmaali karno oo shada la saari karo?
Haa, waa laga hayaa.
Sawirkaasaan ummad Soomaaliya tusinaynaa si ay u aqoonsadaan oo ay ugu bidhaan gartaan. Waa gartay. Hadda waxaa ii sheegtay in aad mar kala baafinaysaan wiilkaaga oo raadin kale aad samaynaysaan.
Haa.
Wiilkaagana xaas iyo caruur ayuu lahaa sidaa ii sheegtay.
Haa.
Markuu baxaya xaaska iyo isaga ma wada joogeen mise waa kala tageen?
Way wada joogeen.
Haye.
Meeshaan oo mataqaana maanabolyada ay deganaayeen.
Wax isku dhaca oo familka iyo wiilka maa jiro?
Ma jirto, ma jirto. Ilaa fiina ore gabadhii sidii u taagan tahay, ilmeeno iyadaa hayda, annaguna waa ku bilnaa, mahaasay ilmihii joogaan, waana joogaan, adeesay joogaan.
Waayo, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaaga horey muu safraysaan camal ma la waayey markaan ka hor?
May. May, may.
Hore looma waayo.
May.
Wiil wuxuu ahay qur-aanka baqaali qur-aan oo qur-aanka bartay, baabuurka markuu wada kitaabku meeshaan u yiri. Marka ninka waxa la anagu ma naqaan, waa weyn mereqow yiriba sidiisaba.
Waa la waayay.
Ha, cirib iyo jan meel saar waa weyn.
Waa yahay. Soomaalidu marka ay magaaladooda ka tagaan ee meelo kale ay tagaan, waxyaabaha ugu badan oo la weydiiyo waa heebtooda Soomaaliya ka tahay. Wiilkaaga Soomaaliya ka ah?
Wiilkeedu Soomaali wuxuu ka ahay nimanka la yidhaha Wacaysle. Wacaysle wuxuu ka ahay nimanka la yidhaha Macalim laa Macalim laa wuxuu ka ahay niman Maxaa Cadda la yidhaha, Maxaa Cadda ahaa, Axmed Maxamed Cadda, nimanka Axmed Dheer la yidhaha oo ahaa.
Waa gartay. Wiilkaaga hooyadii ma nooshahay?
Waa nooshahay, waxay joogtaa Holanay joogtaa, Xaliimo Rooble Cali Sooba la yidhaha.
Waa gartay. Marka wiilkaaga qof uu la soo xiriiray markaas kadib oo familka ah ma jirto?
Ma jirto, ma jirto.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay amba muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo fariin hawada marsiin lahayd uuna daawaday dhacdaba?
Waxaan u marsiilahay inaan maqalno araggiisa iyo maqalkiisaba. Ha.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran ee baafinta qaybka ah ee muuqaalada sheergareeya amba dadka caawiya ee maantana baadidaada dareemi karaa amba wiilkiisa ka maqan yahay, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegay in intaas ay libilaabaan wiilkaas, ay meel ku soo sheegaan, la raadshaan ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan ka codsanaya.
kula raadiyaan, Caruurtaada ma u weynaa, ma u yaraa, siduu ahaa isaga?
Maya, dhaxay ba u ahay. Waxaa ka weynay Ciise.
Caruur kale ka weyn?
Ciisaa ka weynay.
Qaarna waa ka yaryihiin.
Inta kalena waa ka yar yar. Waxaa ka yar mataqaanaa nin Cabdifataaxa ka yar, Cabtuubi nin la yidhaaha ka yar, nin la yidhaha Cali Beesaaniya ka yar, gabdha mataqaanaa Nasteexa iyo Nadiifa iyo iyo Farxiyo iyo waa la badan yahay.
Waa la badan Maasha Allah.
Intaasaa ka yar.
Maasha Allah. Waa yahay. Wiilkaaga haddii la aqoonsado, waxaan shaashada ku qori doonaa lambar lagala soo xiriiro. Lambarkaas dadaa kusoo wacaya mararka qaar dadka wareeriyaan, intuu ka baxaysaan waaye inaa iska hubisiin dad kusoo wacaya nooca yihiin hadday run sheegayaan, sababta wiilkiin waa taqaanin isagoo weyna weysiin. Wax kale oo aad ku darayso oo barnaamijkan maanta aad leedahay uga faa'iidaysanaa oo fariina oo wiilkaa ku saabsan ma jiraa?
Waxaa jira horta hooyadaa lagu qoraa horta.
Waa yahay, waa gartay. Lambarka hooyada lagu qoraa.
Lambarka hooyaa lagu qoraya. Iyadaa shaashadaas iyo waxaas iyadaa ka fiirsanayda. Anugu hadda hawshayda kalaa ka badane, iyadaa hooyaa fiirsan, hooyaa lagu qoraya. Caliima Rooble Cali Sooba lagu qoraya.
Ma hooyo isla hadalnay, waan ii sheegtay in dhib badan ay ku qabto maqnaanta wiilkeeda. Waxaana jeclaan lahaa in Ilaahay u sahlo. Waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabano inagoo faraxsan oo wiilkii leel insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir, Cabdilcasiis Riiloodan leh. Waan idin jeclahay.